Asalaamu calaykum asxaabtahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey cayaaraha oo ay ku jiraan arrimaha Premier League, dagaalka Arsenal iyo Manchester City uu markaan u wareegtay Liverpool ayaantan waxaa la yidhi soo nasta bulketia tihiine. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee Barcelona baanu eegi doonaa, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa warbixinada kale ee guud ahaan ku saabsan min Real Madrid iyo akhbaaraad kale oo waaweyn oo ciyaaruhu ayaan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share iyo like iska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam asxaabta. Qaarkii baan eegi doonaa. Wax weeyaan cayaaruhu waxa ugu weyn kolley xululkii baa la aaday. Waxa weeyaan waa la xuleynaya ayaantan. Kolley xululka marka la aadayo Faransiiska lasoo qaataa mar kastaba sawiradooda. Dhijo Kunda baan arkay runtii ya ewalba ninkaas waa ninka warqadaha ku labisanayay. Marka Kunde aar maxay Faransiiska ilmahooda dhar ku ciyaareen ya. Marka waa markii Argentine oo lagu haystay weeyaan laacibka kooxda Chelsea Enzo mar bay ku haysteen mugta Argentina markay ka qaadeen kuwan Faransiis koobka adduunka. Iyagu waxay yidhahdeen waa ciyaaryahano Africa kasoo aruursadeen, Faransiis oon Faransiis ahayn bay yidhahdeen. Ya daacaddii markaad fiiriso dhaqankooda waa dhaqankeeni, dhaqan Afrika weeyaan, wayna kasoo jeedaan daacaddii. Waxa weeyaan surwaal holof holof iyo wax le adiga jin iyo jaanay soo xirinayn dhar in yar oo koo mooyaane, baaba uu ku jiro mooyaane, inta kale ninkan iyo kama iyo waa waxaad leedahay meesha ilaan Faransiiska waa meeshii bandhiga waxa weeyaan oo fashionka weeyaan. Ya xulka taa marka lasoo galaayo alaab edab daran oo kusoo galay saacad ugu dambeeyay ninkii Kunde ahaa. Kole ciyaaruhu kole horyaaladu ayaa dib loo eegi doona marka xulkan soo dhamaadaan. Arsenal waxaa laleeyahay runtii Arteta mucjiso ay rabaa inuu sameeyo sanadka kan. Xilli dhaawac ay ku socdaan, wuxuu rabaa inuu koob kooxda u qaado. 5 sano kooxda maanu ku guuleysan wax kooba. Ya Premier League hogaanka u hayaa, Champions League afar ciyaar xiriir buu badiyey oo kaalinta sare ayay wada joogaan iyaga iyo Munchen. Carabao Cup-ka sideedamaadku ka joogaa. Waxa weeyaan Arteta afka hore ayuu u joogaa koobkii. Marka biti u baahan Arsenal inay joogtayaan guulaha iyo sidoo kale dhaawaca inuu ka yiraahdo. Bal fiiri seasonkan Jesus 17 ciyaar ayuu seegay, Havertz 16 buu seegay, 12 Madueke seegay, kabtankii 12 buu seegay, Martinelli afar uu seegay, ninka la yiraahdo difaaca Saliba labo, Gyökeres laba ayuu seegay. Waan arki doonaa wixii soo laabtay. Kolley xulal kadib ciyaartoy ayaa koox usoo kala laabta. Xulka lagu maqan yahay koox wadana ay ugu jirtaa, maxaa yeelay baleyraa usoo laabanaya. Marka waxaa leeyahay Arteta sanadkan isagoo raba inuu koob ku guuleysto, haddana dhaawac baa ku soconaya. Marka Arsenal waa loo yaabaa. Saacada ugu dambeeyey waxaa laga sameynayay video Arsenalistayaasha oo cabsanaya saacada ugu dambeeyey oo meesha joogaanba iska fiirinaya City ma soo socota isdhahaya, oo City saan ay usoo gaadaysa leedahay Arsenal kuwan maahan, kuwan waa dhaafa, waa dhaafa ay leeyihiin. Arsenal leedahay arbal ay heshay City ay ugu soo kacay. Ilaan waad ogtahay sanad dhexdaas ama saddexdii sano ugu dambeeyay 2 sano kamid Arsenal igu horeeyay ay City ka daba tagtay, horyaalkana ka qaadeen. Marka Jamie Carragher waa saacad u dhahay Arsenal nervous weeyaan xilligan, maxaa yeelay way yaqaanaan Manchester City. Marka saacad video laga sameynayay Arsenal oo markay socotaba gadaal iska fiirinaysa, Man City oo loo ku jirta yaa saas u eegaysa hal mar inay daf ka dhahan hogaankay rabaan. Yaa marka waa ka kole horyaalada Yurub waa la kala tegay. Arsenal baa Premier League hogaaminaysa, City ku xigta, Chelsea, waxaa la baxay Liverpool oo Man United ay ka sareysa ugu yaraan xataa goal. Real Madrid baa hogaaminaysa Spain, laakiin Premier League iyo maxaa ridayay Spain ba waxaa la baxay iyagoo Barcelona iyo Man City ay usoo dhawaadeen Real iyo Arsenal, maadaama toddobaadka ay wada kufeen hogaamiyaashii horyaalada Spain iyo Ingiriiska. Toddobaadka toddobaad meenda adiga marka xulka loo socdo waa la wada kufaa. Talyaaniga Inter Milan ayaa hogaanka haysa 24, Romana 24, Milan iyo Napoli kama foga oo 22. Waa ka Faransiiska PSG baa hogaaminaysa sida caadiga ahayd runtii lagu ogaaba. Marka horyaaladii waa ka dhankan Jarmalka Bayern Munchen baa still hogaaminaysa, inkastoo in toddobaadkan lagu dhagay. Kale waxa weeyaan marka toddobaadku wuxuu ahaa toddobaad Jeremy Doku aad looga hadlay. Malaha waxaan isleeyahay yaa Jeremy maskaxdiisa hadday soo dhambalantay. Ma ogtahay horaantii bishan Jeremy Doku aqalgalay Cusmaan Dembele? Markuu aqalgalay Cusmaan waa dhambalmay. Cusmaan waxuu noqday siisaga goolo badan dhalinaya ayuu noqday Cusmaan Dembele. Ma ad aragteen Cusmaan Dembele halaha siisakan gool u dhaliyay u caawiyey? Weligiis Barca kuma sameynin jirin waxa kaa. Cusmaan oo caafimaad qaba, Cusmaan oo maskaxdiisa dhambalantay oo goolo fardhinaya, ninku gurigaa laga soo dhisay. Markuu Cusmaan guursaday waa kaa Ballon d'Or ku guulaystay. Jeremina alla ilaahay toddobaadka waxaa leeyahay bandhigiisa de ninku waa guursaday. Wuxuu toddobaadka waxaasa u cadareynaya oo wuxuu guursaday gacalisidiisa waqtiga dheer buu guursaday Jeremy Doku. Marka intuuna Liverpool toddobaadkan ku cadarayn garoonka banaankiisa xataa caawin buu kusoo sameeyey oo yacni.
Waa ku guursaday ninka kahayo. Marka Jeremy hadda inuu dhambalmi doono baa loo arkayaa. Saacad ugu dambeeya mar gurimi waxaan isleeyahay, mataqaanaa Maxamed uu ammaantaada Doku waa qaadateen isri seasonka mar baad sanad kale mar ugu tuuri jirtay, seasonka maad hadda la qaadateen isri. Jeremy toddobaadkan waa idin waalay oo waa wacdareeyey, laakiin Jeremy asaga static kuma shaqeeyo. Waxaa isleedihin hadda Jeremy, oh Maxamed ninkan ugu dhambalay waa isleedihin. Ani maalin waa idiri ninkan cabado cimaamada ku tuuraa, waana raaligeliyey ninka kan, laakiin aan heshiis ahaan doono ninkan uma maleeyaan ku yiri. Macnaa ninkan waa aqaan aniga, ninkan maalin kac waa maalin uu kacayaa kadib muddo lawaawa. Hadda saacad ugu waxaan arkaya markii Champions League ay badiyeen waraysi laga qaadayay oo Thierry Henry iyo Jamie Carragher iyo Mika iyo gabadhii iyo yaa ay kuraysanayeen baa wuxuu Jeremy u muuqday inuu leeyahay runtii yaa dad badan macnaha waxay focuska saaraan buuri statistics, maantana statistics ku sheegayaan. Sida aniga maalin u sheego yaa laygu sheega wuri, ayaa ninka maalin kasta laygu sheego wuri, waxay dhahayiin wallahi gambiskaaga dad ku dar lahayd caawin iyo gool ya, laakiin waxaas ku mashquulay yuri. Macnaha yaa maxaa marka inaan biris ku maalinta beenkan kuu sheega, waxaan ku dhahay ninkan biris ku kici doono aniga. Ninkan lagama rabo, ninkan xirfadda uu wato waxaa laga rabaa dhowr iyo toban gool caawin iyo dhowr iyo toban goola laga rabaa ninkan. Kabta uu ku jirto bandhigiisa dadka waraa ninkii inta waddanka bixinay mo ya Ronaldinho, Robinho, Neymar, dadkaas Veni, dadka xirfadyaawiga oo dhanba gool bay ku darsadaan ay caawiyaan. Baron waa statistics. Asagana dadka kasoo horjeeda statistics wuxuu ku leeyahay markaas statistics la sheeg sheegay aniga waxay leeyihiin saan yeel saan yeel ma yuri ninkan biri waa isqaban doonaa baan lahayn. Marka ninkan saan dhahay statistics yani ma dhahaya anigu statistics yani macnaha ku mashquulaya dhahaya, hadda waa la isqabanaa, layskama yeelaya xirfadan wax tarayn. Jeremy asaga wuxuu yiri horta Henry baan u mahad celinaya wuri, oo ah ninkii markii barnaamijka daadiinayay, wuxuu ninkii ugu horreeyay weeyaan buu yiri kubadda 101 yaa inaan anigu halis ku ahay 101 dadku dudaadkan ku dhig waa la arkay Liverpool. Wuxuu yiri ninkii ugu horreeyay ee yacni adduunka iisha u bandhiga inaan anigu 101 lagu celin karin Henry buu ahaa buu yiri mugtahay ninka ka yaa. Dad badan waxay soo qaadanayaan taqaana markii ana xataa oon dhihi jiray yaa saas Doku ku qabto 101 ya kaliya inaad ducaysato baad u baahan tahay, Ilaahay uga celina tirahda mooyaan. Markaas soo qaadanayn ee markaas ninkaan ka soo xigtay warkaas ma aniga daacad igama imaan warkaas aniga berigaas Henry sidaas tiri. Markaas ugu dambeeyay Champions League markay ciyaarta soo dhamaatay kulanka hadda oo Champions League soo ciyaaray Man City baa la wareysanayay. Marka Doku 101 uu kubadda kugu qabto kulahaa hal wax un baa kuu dhim inaad tiraahdo, hal wax un baad samayn kartaa keliya bis oo aad tiraahdo yaa inaad ducaysato oo tiraahdo aar Ilaahu cawada Doku iga qabo, Doku ku arag inkaar waa camalno yaa. Marka waxa weeyaan Thierry waxa weeyaan ninkan waxyaabaha oo runtii uu yacni uu u sheegay waxaa ka mid ahayd runtii uu ninkan kula taliyay waxaa ka mid ahayd hadda markaad fiiriso ninka la yidhaahdo Doku ma marka qaar sidii goomiyo kale qababacsina goom beeraleyda taqaano bahal beerta dhan madaxa ku dirdiray waxay dhan jibinay weeyaan, indhuhu kor uma qaadayo. Marka maydii lasoo dhaafay 2025 ayuu Henry ninkan sheegay inuu tala siiyey, taladaas oo ahayd in markuu kubaddu wato uusan kubaddu fiirin ee inagu kor u qaado si uu eegaa inay kubaddu baas leedahay iyo inay cross leedahay. Waa waxa anigu markaas yidhaahdo ninkan markuu saan insaan soo yidhahdo soo galo waxaa la rabaa in isna dheeraadaan kubadda caawin karo ama uu baasi karo. Marka ninkan wuxuu kula taliyey kubadda markaad jiidanayso indhaha kor u qaad, kubaddu ha fiirin, indhaha kor u qaad si aad u aragto geesaha oo dhan. Marmarka qaar isma lihid Doku meeluu fiiriya isma lihid waxaad arkaysaa asagoo markay bahashu u baahan tahay baasna. Marka qaar ciyaartoygu Man City waxay yidhahdaan war baaska kusoo kadinaya ninkan wuxuu u malaynaya inuu baasayn. Marmarka qaar bahashu markay cross leedahay ma korooso, marmarka qaar kubadda markay dhiibid leedahay ma dhiibo, ilan dhibka weli waxa weeyaan ninkan weli hoos buu fiiriyaa. Thierry ayaa ahaa ninkii ninkaa ku waaniyey. Seasonka soo dhaaf 10 caawin buu sameeyey already, seasonkan lix caawin ayuu sameeyey runtii. Waan arki doonaa kolley Master Jeremy waa ka goolalintuna waxa weeyaan Premier League iyo horyaalada Yurub. Waxa weeyaan Premier League Haaland baa hogaaminaya 14, ka kusoo xiga sideed buu leeyahay Eger Thiago. Mbappe ayaa ku hogaaminaya 13, ka kusoo xiga Alvarez 7 buu leeyahay runtii. Lewandowski saddexdiisa todoba keentay ka war ninku hadduu fiicnaan lahaa mar uu socon lahaa. Harry Kane 13 gool buu maraya, Luis Diaz lix gool Jarmalka weeyaan. Talyaaniga Hakana shan haysta iyo ya. Marka intaa waa intaa. Sacuud Pep Guardiola waxa uu buuxsamay 1000 ciyaarood. Technologia ya waxay leeyihiin AI-gu todobaadkan tii la sheegay Arsenal inay technologia u isticmaalayso xataa si horyaalka ugu guuleysto 22 sano kadib. Odaygii Jaji TV wax ka raadina yuunan ku sirin Jaji TV weli ma programsane ya taatikada kaa qalda Arteta inaad leedahay hungura ku galo. Marka AI wuxuu taagan yahay Pep Guardiola 11-ka xidig waayihiis ugu fiicnaa uu la soo shaqeeyey waa Haaland, Lewandowski, Messi, Xavi, De Bruyne, Busquets, Alaba, Diaz, Piqué, Lahm Iyo Ederson. Marka taas waa taa xilli Lewandowski toddobaadkan saddexliduu dhaliyu ka sara maray goolasha Neymar taariikhda ragga ugu goolasha badan. Lewandowski iminku 108 gool buu maraya, kaliya raggan unbaa ka sareeya. Messi ugu gool badan taariikhda maraya 672 gool. Waana Messi oo saacadihii ugu dambeeyey kusoo laabtay Barcelona. Wargeysadu Spain dhan waxay lahaayeen Messi howl muhiim buu meeshan u yimaaday, inkastoo dadka Barca jeclaan lahayn heshiis amaah uu Barca ugu yimaado, maadaama horyaalka Mareykanka December la xiray ilaa iyo dhamaadka Marsan aan la ciyaareyn. Laakiin wargeysada ugu weyn waxay lahaayeen saacadii ugu dambeeyey Lionel Messi booqashadiisa ee Barcelona way caddeed, wuxuu rabaa inuu Messi kusoo laabto Barcelona mustaqbalka dhow, xataa haddaysan noqonin Messi inuu Barca u ciyaaro, ambasadornimo iyo howl buu Barcelona ula shaqayn doona baa leeyahay mustaqbalka dhow runtii. Marka Leo Sacuudi xataa wuxuu qiray in uu yacni sidii uu jeclaa aan Barcelona ugu tagin, macnaha yacni uu leeyahay waxaan rabaa inaan weli soo laabto si fiican laygu macsalaamiyo, sida aan ku riyoonayay Barca uguma tagin buuri. Laakiin ninku waa nin hambala. Messi saacada ugu dambeeyey wuxuu ka sameeyey Camp Nou horteeda waa la yaabay. Hadduu iska noqon rabay xataa ka war, waa garoonku wax kasta ka soo sameeyey, historicu ka sameeyey. Intuu saa isagoo isaga fiirinaya bay shaqaalihii garoonka arkeen odaga, markaasuu ka codsaday, wuxuu yiri: "Camp Nou ma geli karaa?" Ya waa Leo, ninka wax walba ku guulaystay garoonkaas shumiciisii ahaa, taariikhda historiga ugu fiicnaa kooxda ayaa banaanka taagan. Yaa wuxuu codsanaya, wuxuu shaqaalihii ka codsanayaa inuu ogolaadaan inuu gudaha garoonka galo. Messi surprise bay ahayd inuu meesha ku yimaaday, si hoose uu ku yimaaday, xilli yacni dambe ay ahayd, taageerayaal badan meesha maanu joogin. Marka qali baa arkay, "Oh Messi, war ma ii ogolaanaysaan?" Macnaha mararka qaar mugta shaqaaluhu go'aan iskama qaadan karaane. Hadda waa Messi, shaqaaluhu xataa risk inuu iska qaata xataa way tahay. Intuu Laporta u cilaa dhilaa Messi banaanka joogo inaan geliyaan raba no. Macnaha Messi xilli kasta ayuu imaan karaa Barcelona, xilligu roobka laga furayaa. Qof walba Barcelona joogo, xataa shaqaaluhu wuu jecel yahay Messi, ayaga xataa go'aan ku qaadanaya, xataa Laporta looma wacayo. Marka Leo, marka waxay reer Barcelona leeyihiin legend, xilli kasta oo aad rabto garoonka iska soo gal, iska soo bax ya. Marka laakiin dadka qaar markay xogaa guuleystaan waxaa laga yaabaa qofku inuu kab weyn gishto, isqaadqaadaa laga yaabaa. Leo ayaa albaabkii taagan Barcelona be oo taagan, waar maan soo geli karaa? Marka intaa waa intaa kolleyo. Dhinac kale waxa weeyaan goolhayaha Arsenal maalweed waxa weeyaan waxaa lasoo afjaray rikoor iska wadiyey baryahan inaan waqti dheer gool laga dhalin. Ciddii maalin Pep Guardiola ku asbaxay mogta wuxuu lahaa way soo dhamaanayaan buruuxan, maalin waa laga dhali doonaa Arsenal gool buu lahaa. Marka Raya wuxuu u socday rikoorkii Van der Sar, goolhayaha hore Manchester United, kaasoo daqiiqadaha ugu badan taariikhda Premier League aan gool laga dhalin, waa 1311 daqiiqo. Raya wuxuu marayay 451 daqiiqo, meeshaas buu kusoo gabagaboobay rikoorkiisa Premier League waqti dheer. Raya waa goolhaya fiican daacaddii la iskuma hayo. Arsenal Arteta maalintuu ku madax adeegayo goolhayaan gaabani uu dhahay kana ciyaarsiina, waxay ahayd wax run bay ahayd runtii. Taas waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan Van Dijk wuxuu sheegay inaanu iloobi doonin guuldarada Manchester City. Ilaa ma ninkaasaa guuldaras iloobi karaa? Ma ninka inta hawshiisa laga faraxashay tufaax garoonka laisaga cunayay oo lagu fallaaday? Wuxuu leeyahay mindset lee ka tahay, micnaha wuxuu taagan yahay ma ilaabi yuri sidan ay noo baduuqeen, noo xasuuqeen buuri Manchester City. Yani haddaad guuldarada nooca ilaabi karto yuri, si dhaqso ku ilaabi karto leeyahay runtii, hadda ma guulaysanaysa buu leeyahay runtii. Marka Van Dijk wuxuu yiri tan xasuus ha noo ahaato yuri siday nimankan noo galeen. Yani wuxuu leeyahay haddaad ilowdid natiijada xun ma horumari kartid, horumar ma samayn kartid. Ya waxa weye waa inaan arrintan xalinaa wuri, micnaha markaad xanaaqdo waxaad u dagaalamaysaa sidaad arrintaa ku xalin lahayd. Still wuxuu leeyahay waxba in lagama tegin, weli seasonka wuu dheer yahay, haddaan ciyaaraha soo socono aan dib u badino waanu soo laaban karnaa weli, inkastoo iminku sideedaad ay joogaan, sideed dhibcood ka dambeeyaan kooxda Arsenal. Van Dijk wuxuu leeyahay tay City ugu dhigeen ma ilaawi buu leeyahay runtii. Yani waa mindset weeyaan. Yani wuxuu leeyahay haddaad guuldarooyinka noocaas baad aqbasho ee kuwa soo aadan inay ku tumaan waa iska aqbalaysaa wuri, macnaha sideeda kuwa soo aadan ku tumin ay dhagac camal kuu sii raacin, waa midaan ka xanaaqdaa oo soo xasuusta markay kugu tufaaxaynayeen. Waa ka Rodrigana waxaa leeyahay runtii aad uguma faraxsanaa leeyahay weli Madrid xaalkeeda. Asaa bixi waa dulqaato, Madrido waa la qabaa, 90-ka Madrid aa la jecel yahay, bax waa laga kari waayey sanadkan, waa kasaasa indhaha loogu gubayaa oo aan la safayn kulmada qaar. Marka aad ma faraxsanaa leeyahay runtii kooxdu ka tagay leeyahay 2026. Warkaas ayaa soo baxayo ee Spain ee xataa ay soo qorayaan. Midaasna waa mintaha xulalkiibaa baryahan moogtahay World Cup yaa la aadaya, ciyaaryahan kasta waa loo digaya. Maalin waxaa arkaya laacib kooxda Arsenal laga tagaya, tababaraha oo Ingiriiska oo dhahaya ma safay, ma wacayuri kooxdiisa uma ciyaare. Marka waa markii xulalka iyo kooxuhu isku dhacayeen weyaan runtii. Xataa waxaa jira Kobbie Mainoo oo kale Manchester ka tagu doonaya sabab ku aadan yacni lama ciyaarsiiyo, wuxuu u baahan yahay inuu koox kale aado si uu booskiisa World Cup ku helo. Marka waa sanad World Cup la isku hayo. Sacuudi waxaan arkay Englishman oo Leroy Sané dhahayay haddaad isoo saari weyso kulmada soo aadana ismuujin weyso xulka ugu wacay Hadda Sane ani ima eedi doonti wuri, macnaha haddaan kaa tago ima eedi doonti uu lahaa. Marka waa inuu si adag u shaqeeyaa wuri hadduu rabo inuu World Cup soo aado. Leroy Sané Galatasaray buu aaday, keed baa la geliyaa kulanka Liverpool, xataa Champions League lama ciyaarsiin, keedkaa looga tegay. Saddex gool buu dhaliyey 15 ciyaarood. Marka waa nimanka loo yaabuu ka mid yahay. Xataa tababaruhu Liverpool, tababaraha Jarmalka wuxuu difaacay ninka la yiraahdo Wirtz. Wuxuu leeyahay tababaraha Liverpool iyo kooxda Liverpool baa ninka si xun u isticmaalaya mooyaane, Wirtz waan laacib aan ka shakinaynin buuri. Macnaha way adagtaa uu leeyahay inaad si fiican u ciyaarto marka coachkaagu uusan garanayn qaabka ku isticmaalo. Macnaha tababaraha Liverpool waxaa taagan yahay wiilka ma taqaan qaabka loo isticmaalaba. Midda kale markaad ilaa hadda uu xataa Wirtz haddaa la leeyahay wax ma caawi, wax ma si fiican u ciyaaraya, fursado badan buu abuuray ee iyagaanba goolka dhalinayn buuri. Macnaha waa timaan Liverpool tababareed hataa dhahay weeryahanaan soo gadanay shabaqaan kordhibana wuri aan ka dhalanay gool. Marka waa ka xili Nagelsmann uu soo dhaweeyay xataa Stegen in uu fit ku dhow yahay. Marka waxaan rajeynaya uu leeyahay runtii inuu kusoo bilaabto goolkiisa koowaad, macnaha hadday Jarmalka tahay iyo hadday Barcelona tahay. Marka waan arki doonaa wuri haddii World Cup ninka loo waday in kale. Griezmann waa dadka yani bilaa beti ku weliga horyaalka kumaanu guuleysan, waqtigiisii iska dabalaabanaya barna Barshi marna inta leed soo jiray meeshu aad meesha kale horyaalka laga qaadi jiray. Griezmann taariikhda xataa Cristiano Ronaldo saacad ugu dambeeyay ka dhib yani ka dhibca batay dhibcaha goolashiisa lagu keensado kadib markii Atletico saacad ugu dambeeyay intuu laba gool u dhaliyay. Taariikhda marka la eego goolasha dhibcaha lagu helo goolasha ciyaartooga, ya dhibcaha ugu badan ee lagu helo goolasha ka yimaada ciyaartooga La Liga, Messi ugu badan taariikhda, 221 dhibcood ayuu Messi keenay La Liga historiga. Ninka ugu badan weeyaan Raul ku xiga 142, Griezmann 133, Cristiano Ronaldo ka hormaray oo 132 dhibcood goolashiisu keeneen. Joao Felix ayuu xataa Ronaldo hore u watay Sacuudiga jid haye 26 sano jir uu Sacuudi u dabaaldegayay. Ninkan waa kuwii nasa waa Europe intaan koox uu iska daba marmaray, laakiin ninkan markasta waan aaminsanaa. Hadda Nasr uu ku haystaa 10 gool buu seasonkan keenay sideed ciyaar Sacuudi Pro League. Ninku nin caadi maaha. Saacad ugu dambeyna Mancini wuxuu aqbalay baa leeyahay inuu sad tababar u noqdo. Koley Manchester waxa uu ku dareenayay kolbaan u helin. Antonio Conte waa la ceerinaya baa lahaa Napoli, laakiin ugu dambeyntii madaxweynaha Napoli wuxuu sheegay in isaga iyo Conte isku fiican yihiin oo Conte meel u socon. Bruno Fernandes saddex gool ayuu iminku caawinaya afartii ciyaar lasoo dhaafay. Waa ninka seasonkan abuuray 29 fursadood Premier League weeyaan, waa ninka ugu badan. Ninku nin caadi maaha. Zidane wuxuu sheegay inuu xilli dhow kusoo laaban doono tababarnimada. Ee waa tuu Faransiiska sugayay, ma howl kalaa meelahan kasoo bixi rabta oo Zidane uu tababar u noqon rabaa. Deschamps ayuu sugaya ninkan ilaa barkuu Madrid ka tegay ilaa hadda shaqada Deschamps ayuu sugayay tababarnimada. Haddana Deschamps wuxuu yidhi koob adduun markaan ciyaarsiiyo xulka Faransiiska kadib ayaan iscasilayaa buu lahaa. Bal laakiin hadduu leeyahay dhawaan baan tababar noqonayaa, wallahi nin kalaa soo socda iyo kooxduu qaban lahaa, waan arki doonaa kolley. Nabadgelyo.